Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed, ayaa xukuumaddiisa ku sameeyey isbeddel, iyadoo mas-uuliyiin cusub la magacaabay, qaarna laga qaaday xilalkii horey u hayeen. Kuwa xilalka loo magacaabay ama sii hayn doona waxaa ka mid ah Cabdulaahi Moxamed Cabdi Dheere, kusimaha hogaanka nabadgelyada DDS; Dayib Maxamed, maareeyaha TTC; Cabdi Siigaale, madaxa sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida; Xirsi Dool, ku-xigeenka sirdoonka. Mas-uuliyiinta xilkooda waaye ayaa iyagana kale ah Cabdi Caadil Xasan, hogaankii nabadgelyada; Ilyaas, madaxii sirdoonka; Cabdulaahi Gisile, madaxii kuliyadda TTC. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka ayaa khilaaf weyni u dhexeeya, waxaana la filayaa inay maalmaha soo socda u baxaan magaalada Addis Ababa, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu go'aan kaga gaari doono midkooda qaldan. Dhanka kale, waxaa isna xabsiga ku jira Cabdiqaadir Bisle oo ka mid ahaa waaxda maamuuska madaxtooyada, kaasoo shalay la xiray. Sidoo kale, hogaankii nabadgelyada xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga loo taxaabay, siday wararka sheegaan, kadib markii uu madaxweyne Mustafa soo saaray digreeto uu xilka kaga qaaday. Hogaankii hore nabadgelyada Cabdicaadil Xasan Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey la sheegay inuu la saftay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka oo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Mustafe, ayaa la geliyey xabsi guri ay ku ilaalinayaan ciidamo tiro badan, halkaas oo saaka loogu geeyey warqadii casilaada ka hor inta aan loo qaadin jeelka dhexe ee Asluubta. Cadka Mooyaale ee deegaanka Marsabit ee dalka Kenya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada difaaca Kenya iyo dagaalyahanada Tabaqa ee kasoo jeeda Etoobiya. Dagaalku wuxuu horseeday xiritaankii ganacsiga, iyada oo dadka deegaanku ay ka qaxeen aagaasi. Muuqaal fiideo ayaa muujinaya dadka deegaanka oo duurka u cararaya. Sida laga soo xigtay ilo ku sugan aagga, dagaalka ayaa bilowday subaxnimadii hore kadib markii ciidamada KDF ta ay aaggaasi ka qodeen godad wada xireenno ah si looga hortago isu socodka sharci darrada iyo tahriibka. Ciidamada KDF ta ayaa qodeen godad jidgooyo ah si ay uga hortagaan qulqulka alaabta sharci darrada. Waxay si nabdoon ku sameeyeen aagga ay degaan Booranta, laakiin markii ay gaareen deegaanada Garaha ayay dagaal kala kulmeen. Haddase waxaa aaggaasi la sheegayaa in ciidamo badan la geeyey, islamarkaana howlihii ay sidii hore u socdaan, xaaladana gacanta lagu hayo, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Ilo dowladeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey, isagoo sheegaya in saraakiisha KDF ay soo weerareen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Garre oo ay iska caabiyeen. Dagaalyahanada Itoobiyaanka ee loo yaqaana Tabaqa ayaa ka soo horjeeda xiritaanka xadka. Dowladda Kenya ayaa xiriir la samaysay dowladda federaalka Itoobiya oo jawaab ka celisay oo kala eriyey maleeshiyaadkii, ayaa laga soo xigtay ilawareedka. Dagaalkan ayaa daba socday kulan u dhexeeyey kooxda amniga ee Mooyaale iyo dowladda Itoobiya oo ka hadlay oo ay uga hadlayeen qulqulka. Kenya ayaa xidhay xadka iyadoo isku dayeysa inay xakameyso faafitaanka cudurka coronavirus, kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha deegaanka Marsabit, Maxamed Cali, bishii Maarso 29-kii. Safiirka Itoobiya ee Kenya, Ale Meles, oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegay inuusan ka hadli karin dhacdada maadaama uu ka warsugayo xukuumadda Addis Ababa. Shan qof ayaa horey loogu dilay magaalada Mooyaale ee deegaanka Marsabit kadib markii rag hubaysan oo kasoo tallaabay xadka Itoobiya ay weerareen aagga Seese 12-kii Maarso, iyaga oo garaacay dadka deegaanka markii ay ku eedeeyeen inay qariyeen maleeshiyaad Etoobiyaana. Dowladda Itoobiya ee kooxda Bangiga Adduunka ayaa maanta kala saxiixday heshiis maaliyadeed oo dhan 82.6 milyan oo dollar, 41.3 milyan oo deeq ah iyo 41.3 milyan oo deyn ah, si ay uga caawiso dadka sidii loo dhimi lahaa dhibaatada iyo saameynta COVID-19. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo Caroline Turk, madaxa Bangiga Adduunka ee wadamada Itoobiya, Eritrea, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Iyadoo dunida uu saameeyey cudurka ka dilaacay ee COVID-19, saxiixa ayaa lagu sameeyey qaab elektroniga iyadoo la raacayo talabixinta Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ee kala fogeynta bulshada. Inkasta oo Itoobiya ay gaartay guulo la taaban karo oo ku aadan horumarka iyo natiijooyinka caafimaad iyo xoojinta nidaamkeeda caafimaad, faafidda cudurka coronavirus waxaa la filayaa inay caqabad ku noqoto u diyaargarowga adeega caafimaad ee dadweynaha iyo nidaamyada wax ka qabashada, waxayna saameyn xun ku yeelan doontaa dhaqaalaha, ayay tiri Caroline Turk. Mashruuca wuxuu ku caawin doonaa dhaqaale deg dega oo aad loogu baahan yahay si looga caawiyo Itoobiya inay buuxiso kaabayaasha muhiimka ee u diyaargarowga xaaladda degdega ee caafimaadka dadweynaha. Mashruuca cusub ee COVID-19 ee waxqabadka degdega iyo mashruuca diyaarinta nidaamyada caafimaadka ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo Itoobiya inay hormariso tallaabooyinka looga hortagayo si loo yareeyo saameynta xun ee COVID-19. Mashruucu wuxuu sidoo kale taageeri doonaa qorshaha diyaarinta qaranka ee Itoobiya iyo jawaab celinta.
Waxay kaloo taageeri doontaa isgaarsiinta iyo howlaha wacyigelinta ee lagu dhiirigelinayo isbeddelka dabeecadaha, sida kala fogaanshaha bulshada iyo ilaalinta nadaafadda. Madaxweynaha waddanka Philippine Rodrigo Duterte ayaa amar ku siiyey ciidamada amniga inay toogtaan qofkii diida ama ku xadgudba bandowga lagu soo rogay waddankaasi si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Quezon ayaa sameeyey mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan bandowga la saaray, iyagoo ka cabanaya inaysan helin cuntooyinkii iyo waxyaabihii kale ee dowladdu u ballanqaaday. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa booliiska ay xireen. Xusuusnow, adigu ma tihid dowladda, ha warwareegin waddooyinka, dhibaatadana ha abuurin, maxaa yeelay waxaan amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo ama la toogto qofkii u hoggaansami waayay amarada dowladda. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Philippine. 11 qof ayaa dalkaasi ugu dhintay coronavirus 24 saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada dadku ugu dhintay cudurka dalkaasi ka dhigaysa 107 qof. Ilaa 57 milyan oo qof oo ku nool jasiiradda Luzon oo ay ku jirto caasimadda Manila ayaa lagu soo rogay bandow soconaya muddo 2 toddobaada. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha caalamka qaarkood ayaa si weyn u cambaareeyay hadalka madaxweynaha Philippine oo looga bartay inuu ku hadlo ama sameeyo ficilo adduunka ka yaabiya. Dadka u geeriyooday cudurka coronavirus guud ahaan caalamka ayaa hadda 50,000 oo qof gaartay, iyadoo tirada guud ee dadka uu ku dhacay cudurkani ay gaadhay 1 milyan oo qof. Dalka Maraykanka ayaa tirada dadka u dhintay cudurka waxay gaadhay 6,000 oo qof, halka tirada dadka uu ku dhacay cudurka ay gaadhay 250,000 oo qof. Waddanka Talyaaniga tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus waxay kor u dhaaftay 13,000 qof, halka dalka Spain oo cudurka dilay dad ka badan 10,000 oo qof. Guud ahaan 190 waddan oo caalamka ayuu cudur ku faafay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.